Waa haween Jimco ah, aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, aan badino ku salinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha lasii wadaag ehelkaaga asxaabtaada sida ayagana ay ugu saliyaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhowna marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkurinaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadiis kale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Caawo waa Jimco, asxaabteeda qaaligaa, sida iiga barteenbo haweenka Jimcaha soo galayso iyo haweenka Isniinta soo galayso waxaa noo wadaa barnaamijkii ahay sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga. Asxaabta nagu cusub soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad hore ula socotayne, adigana sidoo kaleeto soo dhawoow ayaan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin la socodkiina. Barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga maanta waxaan ku qaadanaynaa sida jaceylka guurka loo cusbooneysiiyo amaba xiriirka guurka loo cusbooneysiiyo. Haddii aad sanad isqabteen iyo haddii aad 10 sano isqabteenbo, isku mid inuu idin ahaado ayaa loo baahan yahay. Ugu horeyn, qodobka ugu horeeyo maxaa waaye? Hadiyad. Isku hadiyeeya, waad isjeclaaneysaan. Tahaadu taxaabu. Hadiyada jaceylka ayay kordhisaa. Marka isku hadiyeeya sida aad isku jeclaatiin. Hadiyada muhiim ma ahan inay weynaato, laakiin shay qalbigaaga ama qalbiga xaajigaaga ku weyn, haba yaraadee, in aad hadiye ahaan u siisid, markaaseeti farxadda gurigiina way sii kordhaysaa oo mar walbana xiriirkiina wuu cusbooneysiismayaa. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad isla kaftantiin oo isla ciyaartiin, oo mararka qaar xitaa arrimaha jaceylka naftirkiisa aa ku kaftantiin, oo laakiin dhanka wanaagsan. Mararka qaar waxyaabo kaftan oo waxaa jiro dhibaato keeni karo. Marka muhiimadda waxaa waaye in aad isla kaftantiin, laakiin kaftan wanaagsan oo hadhow isku bedeleynin xumaato. Qodobka kale ee xigo waxaa waaye in aad socsocod isla aadiin, nus saac xitaa Allaha ka dhigo, in aad waxyar banaanka kusoo socotiin oo hawada fresh-ka ah aad soo qaadatiin. Socodkaaseeti wuxuu cusbooneysiinayaa jirkiina caafimaadkiisa. Mar walbana waxaa ku wada fikireysiin waxyaabo sax ah, waxyaabaha qaladkane waad ka leexanaysiin. Marka socodka waa muhiim sida jaceylka uu usii cusbooneysiismo, inay labada qof isla socdaan, weliba waqti is siiyaan, ay welina is dhinac socdaan. Anaga khaasatan Soomaali waxaa nahay, ninkii inaagtiisa xitaa markay wadada wada socdaan way kala horeeyaan. Ma la rabo inaa isla simnaatiin ayaa la rabaa, sida aad uga jeediin sawirkaaseeti. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad waqti issiisiin maalintii, hal saac amaba ilaa nus saac in aad waqti issiisiin, in aad shaah soo sameysatiin, aad wada sheekeysatiin oo qof walbo maalintiisa sida ay ahayd uu ka hadlo. Haddii aad shaqeyneysiin labadiinaba, qof walba shaqadiisii iyo sida ay ahayd, waxyaabihii uu lasoo kulmay, farxad iyo murugbo, inaad ka wada hadashiin oo aad ka fariisatiin. Wadahadalka aada iyo aad ayuu muhiim u yahay, waxyaabo badan ayuu xaliyaa. Marka sidaas darteed maalin walbo naftiina waqti siiya oo wada hadla. Qodobkeeni kale waxaa waaye in aad kaligaaga meel ku mashquulsanaanin, asigana keligiisa uu meel ku mashquulsanaanin. Haddii aad wax sameyneysiin xiliyada oo waqtiga aad haysiin, in aad labadiinaba isla qabsatiin, inaad filin isla fiirsatiin, in aad program isla sameysatiin, wax walbo markaaseeti. Ma ahan in aad adigana meel gooni aad telefoonkaaga la fariisatid, asigana meel gooni uu kombyuutarkiisa la fariisto. Taasi waxay dhalineysaa in uu xiriirka guurka jaceylkiisa sii yaraado. Marka sidaas darteed waqti walbo oo aad isla qaadanaysiin iskula qaata labadi ahaantiina, ileen markii lagu dhahayo lamaano ma ahan hal qof iyo hal qof. Sidaas darteed markii Sida xiriirka guurka uu usii adkaado, labada qof waa inay waqti badan isku helaan. Sidoo kaleeto mararka qaar meelaha quruxda badan aada haddii aad awoodiin, soo daawada. Xitaa socsocodka markaa aadeysiin waa ku dhex dari kartiin inaa meelaha soo fiirfiirsatiin waxyaabaha qurxoon. Indhahaaga markay wax qurxoon arkaan ee soo doogsadaan, maskaxdaada fresh ayay noqonaysaa, waxaad heleysaa energy kale oo cusub. Sidaas darteed mar walbo labada qof isqabo, dhanka xaajiga iyo dhanka xaajiyadaba, waxaa looga baahan yahay inay ka fogaadaan wax walbo oo dhib ama culeys ama caajis u keeni karo. Mar walbo dhanka furfurnaanta iyo firfircoonida inay fiiriyaan, sida mar walbo guurkooga xirigiisa uu u adkaado, insha Allah. Qodobka kaleeto xigo waxaa waaye in aad mar haween amaba galab amaba subax aad sameysatiin casho ama quraac amaba qado oo special ah, aad naftiina casuumtiin, amaba hadaa awoodiin in aad banaanka isla aadiin oo aad isla soo cunteysiin, sida markaaseeti farxadiina ay usii badato, ay usii cusbooneysiisnaato oo aad usoo xasuusatiin xiligii bilowga ahaa. Marka mar walba ogaada, ma ahan guurka intii qofka labada qof ay isku cusub yihiin oo keliya. Mar walbo qof walbo dabeecadiisa iyo dabeecadii kale oo dhabta ah ayaad iskaga baranaysiin. Marka waxaa loo baahan yahay marba markii ka dambeysana in aad cusbooneysiisaan noloshiina, sida waxyaabaha ka qaldanna aad u saxdaan, waxa u saxsanna aad usii siyaad. Qodobka kale xigo, in aad mar walbo erayo macmacaan aad isdhahdaan, labadiinaba in aad erayo macmacaan isdhahdaan. Erayada macmacaan waxay sii kordhinayaan jaceylka iyo kalsoonida ayay kordhinayaan. Hadalada xunxunna mar walbo ka fogaada. Xitaa marka aad xanaaqsan tahay, ka cuudubileyso in aad hadal xun dhahdid. Mararka qaar 10 shay oo wanaagsan aad dhahday ayaa waxaa haleynayo hal hadal oo xun. Marka mar walbo kelimadaha xunxun ama kelmadaha qofka dhaawac weyn u geysan karane ka fogaada. Qodobka kale ee ugu dambeeyo waxaa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, in aad qofkii waxa uu jecel yahay midba midka kaleeto uu barto, waxa uu neceb yahayna sidoo kaleeto uu barto. Markaas waxaa nii fududaaneyso inay xumaatada dhexdiina ka dhaceyso ay yaraato. Qofka wixii uu ka xanaaqayo haddii aad ogtahay, waad ka ilaalineysaa oo waad ka yareyneysaa. Marka sidaas darteed labada dhinacba waa looga baahan yahay qof walba waxa uu jecel yahay iyo waxa uu dhibsanayo inay kala bartaan, ay ogaadaana, sida markaaseeti ay u kala ilaaliyaan waxyaabaha qofkaaseeti dhibayo, waxa uu jecel yahayna ay ugu sameeyaan, sidii markaaseeti farxad meesha looga sii abuuro. Sidoo kaleeto, asxaabteyda qaaliga ah, waxaa loo baahan yahay qof walbo hadda hadduu xaajigaaga jecel yahay inuu balooniga daawado, in aad adigana balooniga la daawatid, ciyaaryahanada aa baratid, sida uu asiga caajis u dareemin, uu u dhihin banaanka ayaa kusoo daawanaya. Banaanka buu kusoo daawan karaa, laakiin inta ugu badan haddii qofka guriga la joogo uu caajisan yahay, asigana waxay danta ku qasbaysaa inuu asxaab raadsado, uu banaanka kusoo fiirsado. Adigana sidoo kaleeto dhankaaga, haddii xaajiyadaada mararka qaar, ma badno, laakiin mararka qaar musalsal haday jeceshahay la fiirso oo la fariiso. Sidoo kaleeto xaajigaaga hadduu jecel yahay inuu ciyaaro PlayStationka, isku day sida PlayStationka loo ciyaaro inaad baratid, sida maalin walba uu asxaab ugu aadin oo ula soo ciyaarin. Wax walbo adiga ayaa ka kaafin karo, laakiin haddii aad adiga isdhigatid, asigana mar walbo banaanka ayuu aadayaa, xiriirkiina marba markii kasii dambeeyo wuu sii naaqusaya. Barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga intaan ayuu ku eg yahay. Inta aan ka gaareyno haweenka Isniinta soo galayso, Ilaahay cimriga caafimaad hanugu gaarsiiyo. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryayaa guryaha Soomaaliyeed iyo guryaha muslimkaba in uu tiirkiisa mar walbo adkaado, uu furiinkana naga yareeyo. Idinkana mar walbo sabarka badiya, sabarka wax walbo ayuu daawo u yahay. Allah subxaana watacaalana mar walbo talada saarta. Waxaa rajeynayaa videoganeeti inaad ka heli doontiin.
Waa haween Jimco ah, aan ku salino Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ha iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahf. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.